Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta salaadood marka uu tukanayo 17 ragcadood ayuu tukadaa maalintii haddii faraa'idoo keliya uu tukado. Waxa weeyaan sunnayaasha marka uu ku darana qof waliba waa inta uu ka dhigto walaalayaal. Ragcad kastaynu tukanayno amba farar amba sunne, waxa weeyaan xataa salaada janaasada waxaynu akhrinaynaa waa suuratu alfaatixa weeyaan. Bal nabigeen inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanay salaadi u jirin qofka aan suuradda suuratu alfaatixa aan akhriin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Lidaalika ayay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye qofka salaadi ka ansixi mayso qur-aanka meeshii doonee kale haddii uu akhriyo oonu faatixada aanu ku darin, salaadaasi ka ansixi mayso. Idan waxa weeye walaalayaal, suuraddaas waxay xambaarsantahay axkaam, waxay xambaarsantahay macaani, waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, waxay ka hadlaysaa macaani waaweyn oy tahay marka aynu tukanayno inuu salaada ku jirno inaynu ayada ku mashquulno oo waxa weeyaan aynu u soo jeesanno oo carabkeennuna aanu akhriin, qalbigeennuna aanu meel kale joogin. Walaalayaal, salaad maxaa ku soo arooray? Bal bar ka mida ma koobi karayno. Axaadiidta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ayaynu qaar ka mida iska xusuusinaynaa ee suuraddaasi ay leedahay. Saxaabiga la odhan jiray Abi Saciid bin Almucalla, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ku tukanayey, kadibna nebiga ayaa ii dhawaaqay. Maadaamaan salaad ku jiray kamaan ajiibin oo bimacnaa heemaan odhanin. Salaaddii markii uu dhammaystay ayaa waxaan u imid buu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, salaad baan tukanayey. Markaa buu yidhi Ilaahay miyaanu odhan ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday idiin yeedhaan, miyaan Ilaahay sidaa odhanin? Kadibna wuxuu igu yidhi waxaan ku bari doonaa oon kuu sheegi doonaa suuradda ugu weyn qur'aanka, Ilaahay agtiisa suuradda ugu weyn qur'aanka ee suuradaha qur-aanka ka mida ayaan ku bari doonaa inta aanad masaajidka aanad ka bixin. Kadibna gacantuu i qabtay buu yidhi, howlo kale ayaan waxoogay uu nebigu ku jiray sala allahu calayhi wasalam, bax buu isidhi oo masaajidkii ka bax. Markaa baan idhi rasuulkii Ilaahayow, sawdigii igu yidhi suuradda ugu weyn qur'aanka ayaan ku bari doonaa inta aanad masaajidka ka bixin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu u soo jeestay, waxaanu baray suuratu alfaatixa. Wuxuu yidhi suuradda aan kuu sheegayey ee suuradaha qur-aanka ugu weyn ugu fadliga badani waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bimacnaa waa suuratu alfaatixa weeyaan. Halkaa waxaa ku caddaantay walaalayaal inay tahay suuraddaasi suuradaha qur'aanka ee 114-ka suuradda ugu fadliga badan inay tahay. Lidaalika ayaa Ilaahay uu soo celiyey ragcad kasta oo salaadaheenna ka mid aynanu akhrino. Bal waxaa lagu tilmaamay qur'aanka iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkeenna qur'aanka iyo kutubtii ka horreysayba inay ugu wada fadli badan tahay marka la isku wada daro. Lidaalika ayaa Abi Hureyra waxau leeyahay saxaabigii Ubaya binu Kacab la odhan jiray ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey suuratu alfaatixa amba umu lqur'aan ayuu ku dul akhriyey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, ma soo dejinin amba lama soo Ilaahay ma soo dejin oo Towraad, kitaabka Towraadku muu soo dejiyey Nebi Muuse lagu soo dejiyey, iyo kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey, iyo kitaabkii Zabuur ee Nebi Daawud lagu soo dejiyey, iyo kitaabka Furqaan ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, mid la mida suurad la mida Ilaahay kuma soo dejin. Bimacnaa kutubta afarta wixii lagu soo dejiyey ayada ayaa ugu fadli badan weeyaan. Innahaa sabca almahaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada markaa waxa weeye soo laalaamee mahaaniga iyo qur'aankii weynaa weeyaan suuraddaasi ee Ilaahay siiyey. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Halkaana waxay ku tusinaysaa bal qur'aankuna inaanay ugu fadli badnayne.
Kutubtii Ilaahay soo dejiyey, wixii lagu soo dejiyey oo dhan inay ugu fadli badan tahay. Suuraddaas walaalayaal sifaad fara badan bay leedahay, magacaad iyo aad u fara badanna way leedahay, magac kastaana macne uu xambaarsan yahay. Suuratu alfaatixa la yidhaha, umulqur'aan baa la yidhaahdaa, waxa weeye kitaab baa la yidhaahdaa, kaafiyaa la yidhahdaa, shaafiyaa la yidhaahdaa. Ruqya ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Abi Saciid Alkhudri saxaabiga la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, annagoo koox ka mida asxaabtii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam oo safar ku jirna ayaan waxaanu soo marnay qabiil ka mida qabaa'ilkii Carbeed amba reer ka mida reerii Carbeed ayaanu soo marnay. Waanu marti, yani martisoor baanu ka dalbannay inayna martigeliyaan, way naga cudur daarteen oo namay martigelin. Kadibna saxaabadii way iskaga tageenoo meel bay iska degeen. Waxooga yar markay joogeen, ninkii nin ka mid ah amba odaygii reerka ayaa bahal ku dhiftay oo la qaniinay. Ayagoo yaacaya bay u yimaadeen saxaabadii. Waxay yidhahdeen, waar qof wax ku tufaa amba wax ku akhriyaa qofka xanuunsanaya ma idinku jiraan? Saxaabi ka mida saxaabadii, Abi Saciid laftiisa ayay ku dareen oo ugu yaraa. Wuu u tegey, suuratu alfaatixa ayuu ku akhriyey. Sidii oo dabar laga furay buu ninkii kacay, wuu bogsaday. Xidhmo amba waxa weeyaan xayn adhiya ayay u soo seexeen oo yidhahdeen, waanu idin siinaynaa ee gaxaysta. Saxaabigii wuxuu yidhi, waayey, laakiin ilaa rasuulka aan weydiiyo inay ii bannaan noo bannaantay xoolaha inaanu gaxaysan iyo in kale, amba inaanu qaadan iyo in kale ayaanu maaragtay waxa weeyaan hubsanaynaa. Rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay oo sidaa baa dhacday, iyagoo iyagina isku haysta xoolahan inay qaybsadaan iyo inay iskaga tagaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey, wuxuu yihi, rasuulki Ilaahayow, wax kale kumaa samayne, faatixada ayuunbaan ku akhriyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maxaa ku ogeysiiyey? Innahaa ruqya, waa ruqyo weeyaan, waa mid markaa waxa weeyaan lagu tufo oo lagu akhriyo qofka oo Ilaahay uu ku daweynayo idnigiisa iyo markaa waxa weeye fadligiisa weeyaan. Marka haddaad ku akhriday waa dawo, Ilaahay baa ku daweynaya.